Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii lixaad ee ku saabsanaa nutritionka iyo dietka. Casharkan maanta aan ka hadlayno waxaa cashar ka hadlayo qaacidooyin ku saabsan healthy eating habitska ah. Waxaan qoray qaacidooyin la yidhaahdo food rules. Qaar ka mida ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Allah awoodda leh idmo. Waxaan hubaa, insha Allah, in ay si fiican idiin anfici doonaan. Qaacidada koowaad waxaa la yidhaahdaa "Energy in must equal to energy out." Energy aad jirkaaga gelinaysid waa in aad awood u leedahay ama aad ka bixisid energyga jirkaaga. Tusaale ahaan oo kale, waa quraacatay, 500 oo calorie ayaa cuntay. Inta aadan qadada aadin waxaa loo baahan yahay 5-taa 100 oo calorie jirkaaga inay ka baxdo. Marka kow, cuntooyinka aa cunayna waa kasoo hadalnay qaar ka mid a, waan kasii hadli doonaa hadduu Allah awoodi la idmo. Qaacidadan waxaan u sameeyey sababtoo ah waxa waaye habeenkii oo kale dadkeena waxay sameeyaan habeenkii late 11 o'clock la imaanaya guriga, isla markii waa la cashaynaya, isla markii waa la seexanaya. Arrin aada u xun, caafimaadkaaga uu xun yahay, jirkaaga uu xun yahay, xanuuno badan baa laga qaadaa. Qofki waxaad arkaysaa shaquu ka imaanaya, wuu casheynayaa, sariirtuu aadaya, uu seexanaya. Habeenkii oo dhan waxaa laga yaabaa 6 saac, 7 saac inuu sariirta dul joogo, balse wax hurda aysan ka imaanin, sababtoo ah jirkii ayaa la dagaalamaya, jirkii ayaa la hadlaya, jir ayaa la hadlay. Jirkaagi wuxuu ku leeyahay: "Iga saar waxaanaad igelisay, iga saar waxaana igelisay, iga saar waxaana igelisay." Habeenkii subaxii waxaa soo kacaysa adoo caajisan, waa hurday balse maadan hurdin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad arrinkaasoo kale iska ilaalisid. Qaacido kale oo aan qoray baa jirta oo la yiraahdo "Eat 3 hours before you sleep." Qaacido ahaan 3 saac ugu yaraan inaad cunteysid oo cashaysid ayaa loo baahan yahay ka hor inta aadan jiifsan. Saddexdaas saac waxay kuu sahlaysaa in macnaha cuntadii ay kaa baxdo, sababtoo ah waa soo jeedaa, waa hadlaysaa, shaqooyin kalaa qabanaysaa, wax badan oo calorie aada cuntay ah saas ayay ku gubanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay 4 saac, 5 saac, 6 saac kaba sii fiicanba ka hor in aad sii cashaysid. Qaacido kale ayaa jirta oo aan ku qoray qeybaha food ruleska aan soo bandhigi doono hadduu Alla idmo. Waxaa la yidhaahdaa "Eat a light food as a dinner." Waxaa ku cashaysaa casho fudud, casho ahaan ku cashe cun. Marka waqtiga cashada markii la gaaro, waxaa u baahanahay cashadaada inay noqoto wax fudud. Quraacdii, qadadii xoogaa mataqaanaa casho cunto adag soo cun, laakiin marba haddii waqtiga cashada la gaaro in cuntadaadu ay sahlanaato ee fududaato. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabtid inaad cashaysid, waxaa ku cashayn kartaa rootiga 100% wheatka ah, qamadiga ah 100% iyo almond butterka. Peanut butterka naqaana annaga, peanut butterka waa laga fiican yahay. Almond butter waxa la yirahda inaad soo iibsataana rabaa. Almond butterka wuxuu u fiican yahay maskaxda, wuxuu u fiican yahay memoryga iyo xusuusta, wuxuu u fiican yahay waxbarashada. Maskaxdaada waxay ku shaqeysaa healthy fats waxa la yiraahdo. Healthy fats fara badan ayuu leeyahay almond butterka. Sidoo kale wuxuu la dagaalamaa macaanka, wuxuu la dagaalamaa cholesterolka, wuxuu la dagaalamaa, ma garanaysaa, blood pressureka. Waxyaalahaas oo dhan buu u fiican yahay. Marka peanut butterka intaad soo iibin lahayd, xoogaa almond butter ku bedelo, reerkana almond butter u keen, sababta oo isaga u fiican. Sidoo kale waxaad ku casheyn kartaa grape fruitka ay yiraahdaan. Waxa uu egyahay sida liin balbeelmada, balse liin balbeelmada wax yar ayuu ka weyn yahay, waana uu ka qaraar yahay wax yar, laakiinse nafaqo fara badan ayaa ku jira. Weight losska uu fiican yahay. Waxa uu mataqaanaa wuxuu ka hor yimaada, waxay ka hor imaataa kansarka ay la dagaalamtaa, waxay ka hor imaataa mataqaanaa xanuunada wadnaha iyo ku dhaco iyo kelyaha iyo mataqaana kaadihaynta, meelahaas ku dhaca ayay la dagaalantaa. Sidoo kale waxaad cuni kartaa, tusaale ahaan oo kale, smoothie ayaa sameysan kartaa, spinach iyo avocado isku qasan kartaa adoo ka ilaalinaya sonkorta iyo waxyaalahaas oo dhan. Hal koob ayaad ka cabi kartaa. Marka cashadaada waa casho fudud, nafaqo badan leh, caloriega uu ku yaryahay, wax badanna adiga kuu taraay. Marka waxaan rabaa, insha Allah, faa'iido weyn inaad ka hesheen casharkeena maanta. Inta casharka kan xiga aan ku wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.